Asalaamu calaykum. Ma hadli kara, wadnaha xanuunaya, asxaabe. Waxaan halkan u soo galay haddana mar labaad oon ugu soo noqday waxa weeyaan inaan dhammaan madaxda Soomaalida, Jabuuti hadday noqoto, Somaliland hadday noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, kolley waa dowlad, maxaa la dhahdaa, waxa fiican inay u kacaan shacabkooga. Waxaan arkay iminka inan iyo sidoo kale laba Soomaali oo kale iyo dee qaar kaloo badan oo ku jiro aan laynoo soo duubin ayaa ku jira. Marka dee kolley dameer xumadu ma fiicno, qofkii qalbila uu dareemi karaa amba dee naxariis baa kolley geli karta qalbigiisa, ma fahantay? Marka asxaabay, anigu maan soo gelin maanta inaan dee sheeko yar waayad iyo khiyaali aan ka hadalno, laakiin waxaan usoo galay halkan inaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inta la kala daayo maanta kala go-aan iyo riwaayadahan inaan laysku duubto oo dowladda Liibiya dadkan dadka dilaya haysta inaa loo tago, laga soo ceshado dadkii, dadkeena aada soo ceshataan, dhalinyarteena. Midda kale, waxaa ka kaxaynaya wadankooga waa shaqa la-aanta ka jirta, nolol kuma haystaan. Ina yaroo dhalinyaro markuu arko kolba qof tegay dhulka qurbaha oo sawireyntu isku soo galay, arkaya inuu, maxaa la idhaahdaa, nolol kaloo khiyaaliya. Marka wuxuu arkaya hadda nolol beena, taasaa ka kaxaynaysa wadanka dadkooga. Markaas asxaabe, wallaahi runtii qalbiga xanuunaya oona adkeysan kari waaye inaan idinla share gareeyo videogan ayaan jeclaystay. Waa bil Rabadaana, kolley anoo qoslayn baad aragteen, laakiinse ana ooyay midaan arag weli, waana runtii calo xanuun bay igu noqotay arrintani. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inay isku downaadaan oy ka kacaan, oo maanta dadkiini inta video laga soo duba iyagoo la dilayo meel jiifa, dumar iyo sidoo kale oo welibana sooman oo laa ilaaha illallah afkiina garanayn oo la hadli karayn, wallahi horta waa dhibaatadeeda leedahay. Marka asxaabey, walaal, wallaahi bilaahi, haddana anigu maanta gacanteeda aan wax ku hayo waan caawin lahaa, waxbaan u tari lahaa, laakiinse waxba ma awoodo maanta, waxba ma awoodo runtii. Madaxdeenina waxay noqdeen gebigooga kulligooguba calooshoodu shaqaystayaal, ubadkoogiyo silcayo maanta saa loo dilayo, damiir xumadooda inay fadhiyaan oy kolba wadan tegaan oy kolba igu sawir iyo riwaayadahaas galaan, waxaas waxay tahay ayaan daro runtii. Maanta ubadkan la dilay waa ubadkoogii, maaha ubad kale, waa ubad Soomaaliyeed, afkii Soomaaliga ku hadlayaan oo ay shahaadanayaan. Wallaahi runtii waxaan idhaahdaa anuma garanayo. Qalbiga dadkan qalbigooga maxay yihiin? Ma dhagax bay ka samaysan mise lacagun bay arkayaan? Lacag hadday arkayaanna dee waxaa dadka caruurtoodii san loogu dilaya waxa weeyaan lacag. Dadkan meesha jooga oo dhan waa wada danyar, waxaa ma haystaan. Hooyooyinkooda idinkaa arkay inay yaan muslimiin tahayaan, waa hablahoogii, waa cawrada sideedoo kalea, waa rag inama yar yar oo dhalinyara ubaxii dalka u soo korayay. Maanta hadday tegaan oo Carab gumaysanaysay dilayaan, damiirnimadii Soomaalida iyo dhiiggime yaa qabyaalada ayaa halkaa kala geysa dadkii. Mid kastaaba wuxuu leeyay maxaa naga gala annaga? Mid kastaaba madaxa gaaru leeyay, madaxdii gaargaana wixii ubadkoogii dadkooga ay siin lahaayeen, dhalinyartii wax soo bartay oo wadankii soo noqday, hadday wadankoogii maanta wax ku helayaan amba ku haystaan wadano kale qalaad, Carabna may gumaysateenoo yaa qaxbadaasi hayeenoo dilayeen, afkiina may fahmeen kowdhe. Marka asxaabay, runtii wallaahi wabilaahi watallaahi, maanta qalbigaygu aad buu i xanuunayaa, waan ka adkeysan kar waaye, waa damiirka iyo dhiigga igu jira ayaa ka adkeysan kar waaye, waayo waxaan dee sameeyan gacanteeda ku jiraani ma jiro. Laakiinse waxaan ka codsanayaa dhammaan asxaabteeda Facebooka iyo gebi dhalinyartoo dhan inay ka kacaan, dhalinyartoo dhan inay ka kacaan weeyaan. Dee waa inaad qalbi yeelataan kowdhe. Madaxdan meesha fadhiye kolba meel waxaa ragoonayan, waxaan leeyahay suudadka inta xidhaan kolba meel baan tegaynaa lana ayagana waxaan leeyahay maanta ubadkiina haddaad xitaa kuwan dalka waxba aad u qaban weydin, ubadkiinunba maanta waxaas u yaalaan, ma garateen? Marka maanta xarago aad kolba wadan xaragootaana tegtaan, wax faa'iidaa maanta dadkiiniba haddaad soo loleyna wax faa'iido kala haysataan ma jirto. Xabaalintaad qodaan isku soo aasa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaasi way dhamaatay, way soo dhamaatay kowdhe. Maanta waxay taagan tahay magacii Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida waa inaad wax loo qabto, waa inay dadkan madaxda wax u qabtaan, waa inay dhalinyartu hadlaan, waa inay shacabku hadlaan, waa inay hooyooyinka Soomaaliya hadlaan. Gebi haddaan maanta dadkiina idinka qof kastaaba qofkiisa wax ku yahay, maanta dadkiina inta video kalba laydinka soo duubo laa ilaaha illa Allah hayo la leeyahay sida shaabuga loola dhacayo, dee taasi waxay idin tahay ayaan darra idin tahay, doqoniima idin tahay, dullinima idin tahay. Marka Asxaabay, ducada waa run, duca way u baahan yihiin, ficilkana way u baahan yihiin. Ilaahay wuxuu ku yiri waxa qabso, anaa wixii kale kaa dhiman waa Ilaahay baan u baryaynaa, waan u ducaynaa. Waa run, ducadu waa muhiim, laakiinse ficilkana way u baahan yihiin. Madaxdan waxa qabtaan, ha lala hadlo dadka wax qaban kara, ha qabtaan. Marka daawo, halkaas waxaa ka arkayaa nin Sakariye Yuusuf ladhaa, wuxuu ku leeyahay nayaa Somaliland waxaa ka sheegin. Doqonkaas waxaa leeyahay Somaliland igama xigtid. Waxana waan ka sheegaya anu Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxay doonaanba ha ahaadaane, uma hadlaya anigu maanta. Anu waxaan u hadlayaa dhalinyartaa maanta la dilayo ayaan u hadlayaa, videoyo laydinka soo duubayaad bilaa damirnimadiina ka damqan laadihiin, taasaan ka hadlaya anigu. Madaxdana waxaan leeyahay, maxaa la dhahdaye, anigu odayaashan meesha fadhiya waa sidan igu sawir kalba riyo isku soo sawiraya riyo. Waxaa looma baahna, waxaa loo baahan yahay maanta inaad dhalinyartaa wax loo qabto. Asxaaba, idinkana waan idinka raali gelinaya in maxaa la dhahdaye, waan damiir waxaan ka hadlayaa, waxaan dareemaya dareenkaygan rabay inaan idinla sheergarayo. Marka asxaabay, waxaad samaysaan idinkuna yaaca, waa inaan loo kala hadhin, xoog iyo maal iyo wax kastoo lagu caawin karo waa inaan lagu caawiyo. Hadday maxaa la dhahdaa dowlad noqoto iyo hadday shicib noqotoba, maxaa la dhahdaa, waa inaan loo wada kaco. Marka asxaabay, aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.